Sidoo kale dadka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in aysan awoodin in ay halkaasi ka baxaan, islamarkaana aysan garanayn meel kale oo ay ka aadaan magaalada. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa xaafadda la yidhaahdo Xero Kalluun oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xalay saqdii dhexe waxaa gaaray xaafadaasi shacabkii deganaana amar ku siiyey in gebi ahaanba ay isaga baxaan xaafadda la yidhaahdo Xero Kalluun, oo ah xaafad aad ay ugu badan yihiin dad shacab ah oo muddo halkaasi deganaa. Ciidanka halkaasi tegay oo la sheegay in ay cagafyo wateen waxay dadkan shacabka amar ku siiyeen in gebi ahaanba ay xaafadan isaga baxaan, ayna alaabtooda guryaha ka rartaan, halkaasna cagafyo loo adeegsan doono lana dumi doono guud ahaanba guryihii dadka shacabka ah ee xaafadaasi degan ay lahaayeen. Ciidankan oo xalay gaaray halkaasi ayaa dadka markii ay amarka siiyeen isaga laabtay halkaas, iyaga oo markaasi doontay cagafyo horeba u diyaarsanaa, maadaama maanta ay ku beegneed maalintii dowladdu ay u qorshaysay in la dumiyo guud ahaanba guryihii ku yaalay xaafadaasi la yidhaha Xero Kalluun. Juqraafi ahaan waxa ay u dhaxaysaa Hotel Jaziira iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ama lambar 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka halkaasi ku nool ee shacabka ah waxyaabaha laga diwaan geliyey intii howlgalkan uu socday waxaa ka mid a in ay la hadleen warbaahinta, aadana ay kaga xumaayeen tallaabadan ay qaadeen ciidamada dowladda ee amarka dowladeed ku socda. Sidoo kale qaar ka mida dhacdooyinka laga diwaan geliyey ciidamada xilligay halkaasi gaareen ayaa ah in caruur aada u da-yar ay xog ku bixiyeen in hooyadood iyo aabbahood ay safaro ku kala maqan yihiin, meel ay ciirsadaanna aysan hayn ama meel ay u baxaan, maadaama amar lagu siiyey ama ciidamadu amar ay ku siiyeen inay halkaasi isaga baxaan. Si lamida sidii Saybiano ayay tahay maanta halka loo yaqaano Xero Kalluun, inkastoo uu jiray amar hore oo ah in xaafadaasi dadka degan ay ka guuraan. Dadku isku awood maahan, waxaa jira dad danyar ah oo halkaasi deganaa aadna kaga xun tallaabadan ay qaaday dowladdu. Sidoo kale dadka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in aysan awoodin in ay halkaasi ka baxaan, islamarkaana aysan garanayn meel kale oo ay ka aadaan magaalada. Tanina waa culays kale oo ay wajahayaan shacabkii ku dhaqnaa halka loo yaqaano Xero Kalluun. Muuqaalada iyo sawirada aada u jeedaan waa qaar ka mid a ciidamadii ugu dambeeyey ee ka tirsan dowladda ee halkaasi gaaray la yidhaahdo Xero Kalluun. Xogahan waxyaabihii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Halkaana waa Galgaduud TV.